Raxmaan raxiim. Saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga warfaafinta, Xildhibaan Murjaan, maareeyayaasha kala duwan ee halkan joogo, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha bangiyada Soomaaliya, dhammaan professorada, dhakhaatiirta, bulshada halkan fadhiso, maalin wanaagsan. Saaka farxaday noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Isgaarsiinta iyo hay-adaheedaba, gaar ahaan Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, iyo madal ay soo wada abaabuleen Jaamacadda Muqdisho oo ah madal aada muhiim u ah, inaan saaka goobjoog ka ahaano 2 maalmood oo shaqo adaga halkan ay ka dhici doonto maanta iyo berri. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo maareeyaha hay-adda NCA iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan si gaara iskugu xilqaamay taabagelinta shirka qaran ee shirkii saddexaad ee cyber security-ga Soomaaliya oo sanadkii saddexaad la qabanayo. Halku dhigga sanadkanna aa ujeedaan uu yahay in la dhiirigeliyo amniga dijitaalka Soomaaliya, oo wax adduunyadaba ku cusub ah, Soomaaliyana si gaara ay ugu cusub yihiin. Intaas waxaa ka sii daran, Soomaalidu dad hal abuurayaal ah waaye, waa ka duwan yihiin marka dadka kale siday ula falgaleen dijitaalka. Waxaa u malaysaa in laga guurayba. Maanta haddii xataa la fiiriyo, qof shilin Soomaali jeebkiisa ku jiro ma jiro, dhammaan aaladdaanay noogu wada jirtaa. Lacagteennii oo dhan waa digital, dokumentiyadeenni waa digital, wax walba waxaa laga dhigay digital. Marka waxaa markaa muhiim ah dadka horta inay ogaadaan waxa la dhahayo cyber security muxuu yahay, maxaa qofka shaksiga ah looga baahan yahay oo isticmaalaya aaladda digitalka ah, maxaa ka reeban, sidee wax ku aaladiisa uu ku protect garayn karaa, intaasoo dhan. Marka 2 maalmood oo khubara halkan layskugu keenay, waxaana ka sugaynaa natiijo fiican inay kasoo baxdo oo ay kasoo baxaan papers. Sidaa ognahay, dadka bartay cilmigan ama cyber security-ga guud ahaan Soomaaliya waa ku yar yihiin, mana u malaynayo, dad kooban oo is yaqaano waay. Marka hadda raadinaynay hebel oo halkaas jiro, hebel oo halkaas jiro, dalka waxa joogaba dad aada u yar waayo oo cilmigan garanayo. Annaga marka ka wasaarad ahaan roolkeennii waa qaadanay, gebagabowna marayaa. Waa hadda oo idiin sheegayay, baarlamaankay la yaalaan labada sharciba, sharcigii cyber lawga iyo sharcigii cyber crime-ka labadaba. Waxaa jooga halkan maareeyaha hay-adda xogta, dhowrista xogta, oo ayadana howlgashay oo shaqeynayso. Maareeyihii waxaa jooga halkan fadhiya NIRA oo dhammaan xogtii shaksiga hayo. Marka maantana marka waxaa fadhiyo maareeyihii hay-adda isgaarsiinta oo mandatekiisa qeyb ka mid a ay tahay cyber security-ga. Sidee marka waxaan isku qafilan shuruuc loogu sameeyaa? Waa ka gudubnay. Sidee loo dhaqangeliyaa aan maraynaa. Sidee loo dhaqangeliyaa? Dhaqangelinta marka waxay u baahan tahay dadka in la wacyigeliyo oo la baro arrinkan khatar waaye oo kusoo korortay adduunka, Soomaaliyana si gaara ugu ah, maxaa la dhahaa, khatar, maadaama inta aan ka warhaya hadda guddoomiyaha bangiyada waa nala joogaa. Bangiyadeenoo dhan ilaa iyo 14, 15 mobile apps ay leeyihiin ama wallets oo lacagaha lagu kala wareegsado. Waa ogtihiin barnaamijkeenna fiisaha waxaa ku dhacay, waxaa ma lahan weerarka oo cyber attack-ga ma lahan xuduud ma laha. Nin qaarad kale joogaa xogtaada inta jabsado publish garaynayo. Dowladahana waaba ku dhintaanba, waa u dhacaan sida caadiga ah. Xogta qofka shaksiga ah oo la baxsho waa baaba, micnaha meesha ugu darneed waaye. Annaga khatar waaye, khataraha amniga uu noogu jiraa oo qeyb ka yahay cyber security-ga.
Marka waxaan rabaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo shaqo adag hayso oo sameeyeen, micnaha sida caadiga ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay yaqaanaan khatar amni markii la dhaho kii physicalka la aadaa, wasaaradda amniga iyo waxaasaa dad kusoo dhaco. Laakiin markii ay amni tahay oo digital ay tahay, waa ka khatar badan yahay midka physicalka ah. Ninaadan arkeynin, u jeedin ah, hantidaada dhacaya, xoolahaada u dhaca, meelaa u raacata male, si fududoona ku dhacaa, haddoo doono si fududoo dembiye kuu gelin karaa. Marka arrinkaa marka arrin aad oo muhiim gaara u ah waaye. Shaqo badanaa soo wadnay intaan hadda wasaaraddii joognay. Ilaa waa arkeyseen maareeyihii oo cyber security Malaysia, Soomaaliya iyo Malaysia heshiis is afgarad ah ayay wada galeen. Shaqo badan ay ka qabteen hay'adda NCA oo meelo badan u maray. Gebagabadii mar dhow waxaan furi doonaa meeshii, maxaa la dhahaa, lagu kontarooli lahaa, ilaan inta badan cyberku waa weerar iyo difaac oo technology ah. Meeshii markaas Soomaaliya hadday howsheeda way noo socotaa, meel gebagabayna noo mareysaa. Mar dhowna waxaan filaa inaan aan waa la taabagelin doonaa mar dhow. Waxaan marka u baahannahay dadka halkan fadhiyo, gaar ahaan Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan si gaar ah hay'adda ula qabanayso oo la fududeynayso. Waxaan u baahannahay marka in sanadka dambe markii la gaaro ay ka soo baxaan papers oo academic ah oo dadka, ilaan bulshada Soomaaliyeed dhalinyaray u badan yihiin dhammaantoodna, hadda waxaan u malaynayaa jaamacadahay ka soo wada baxeen, in horta waxaan papers badan laga sameeyo oo dadka la baro, la wacyigeliyo. Jaamacadda Muqdisho intaas waxaan filayaa inay ku aadan tahay iyo ka badanba. Aan ogaano marka sanadka dambe markii Ilaahayna gaarsiiyo shirkan aan joogno, maxaan faa'iidnay sanadkii lasoo dhaafay, maxaa noo qabsoomay, maxaan ka gaabinay, maxaan gaari weynay. Marka waxaan u baahannahay academic papers. Guddoomiyaha waa nala joogaa. Aniga intaan wasaaradda joogo, jaamacadaha dalka kuwa ugu muhiimsan oo weli digital ka shaqeeyo kulli dhammaantood waa is aragnay. Waxaanan u ololeeyaa in jaamacad walba aan wax ku ogaano, because dowladda keligeed wax ma qaban karto. Facility-ga ay jaamacadaha haystaan annaga ma haysano dowlad ahaan markii oo xaqiiqda laga fiiriyo. Waxaan rabnaa marka in jaamacad walba aan qeyb intaan kala shaqeyno oo hay'adaheenna iyo wasaaraddaba aan ku ogaano oon ka wada shaqeyno. Markaasaan meesha aan u soconno gaari karnaa. Wasaaraddu haba iska tukubtee, laakiin marka aa fiiriso steps-ka la qaaday iyo shuruucda hadda taal iyo waxa aan hiigsanayno, waxaan u malaynaa inaan meel wanaagsan joogno. Laakiin faanoole fara kama qodno waaye. Waxaan u baahannahay inaan si volunteer u helno jaamacadaha ay Jaamacadda Muqdisho ugu horeyso. Jaamacadaha jaamacaddii ugu horreysay waaye markii la fiiriyo jaamacadaha hadda shaqeynayo. Saasay tahayna dadka ka soo baxo iyo dadkay soo saarto kulli waa naqaan, dad ka shaqeeya wasaaradaha, dad ka dhex muuqda waaye wasaaradaha iyo dowladdaba. Marka waxaan rabnaa in si volunteer ah waqtigooda waqti ka mid ah ay noo gelshaan oo ay naga caawiyaan oo hay'adaheenna ay caawiyaan. Taasna waa bogaadinaynaa, ammaantaas waa u haynaa, si dhowna waa u wada shaqeynaa. Marka waxaan rabaa, idinku dheeraan maayo, annaga ka wasaarad ahaan arrintan maanta u fadhisaan oo labada beri socon doonto muhiim gaaray noo tahay, because wixii aan wax ku ilaashan lahayn waaye. Waxaan waxa data-da waxaan u ololeynaynaa hadda oo wasaaradda ay ka shaqeynaysaa, aad wada ogtihiin, in serviceka dowladda oo dhan one stop shop inta layskugu keeno, digitalna laga dhigo. Tanaan u baahannahay. Marka hay'adda isgaarsiinta si gaaraan ula dardaarmay ayadii maareeyaheeda, maareeyaha waa ogyahay wixii aan rabnay inaan digital gareeno oo hadda serviceki dowladda ilaa 100, targetkeenna waxaa waaye ilaa 100 service. Hadda waxaa haysanaa ilaa 22. Sanadka soo socda waxaan rabnaa ilaa 16 service inaan Gelino oon ka dhigno digital. Meesha aan ku ilaashan lahayn waxaan digital ka dhigno oo portaladaas halkan waay. Horta ogaada, waa lasoo weeraraa habeen iyo maalina, attackga oo socdaa. Shaqaday hadda qabtaan mararka qaar markaa fiirisaan dadka ma fahansano, aada looma fahansano. Haddaana la weeraraya saacaddan, daqiiqadan aan taaganahay waxaa la weerarayaa xogteena. Xogaha waa la weeraraa, waa la jabsadaa. Waxa keliya oo ay maxaa la dhahaa, dadku khubarada ah, nimanka cyber security iyo barteynna dadkaba lama hadlaan. Waa icons caadiya. Markaa aragto kulamaba hadlaayaba, wuxuu ka fikiraa keliya wax aanan dadka hadda gaarin, sida uga hortagi lahaa haddii lasoo weeraro, soo isku difaaci lahaa. Marka dadkaas waa dadkaan u baahannahay oo geniuska jaamacadaha. Waxaa idinkaa joogo ardayda isku IQ ma ah. Nin walba meesha uu ku fiican yahay. Waxaa arkaysaa nin arrimahan ku fiican laakiin field kala joogo oo baranaya. Ku dhiirageliya inuu dhinacan aado oo certificateyada qaato, sidee oo asagana waxtar oo ugu lahaado laftiisa iyo qarankaba. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna labada beri socon doona waa noo furan yahay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaantiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.